Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada warkeena habeenaad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya meydadka askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf oo go-aan lagu gaaray in la aaso. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo maanta lagu xiray magaalada Muqdisho. Galmudug oo baaq nabadeed kasoo saartay colaad beeleedka ka taagan galbeedka gobolka Mudug. Abiy Axmed oo aan si caadi ahayn loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka. Akhbaaraadka dibadda warkeena habeenaad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Trump oo lagu wado in la xakumo kadib guushiisii, maxaase lagu xakumi karaa? Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Sabti ah, Axadna ay soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4-ta bisha koowaad ee Janawari sanada 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena habeen ugu door karoon. U diyaar garooba qodobadii aan idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Meedadka askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf ayaa maanta go-aan lagu gaaray in la aaso, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abuukar Maxamed Kaynaan.
Waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyey shirar uu guddoominayay ugaaska beesha, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, oo looga hadlayay arrinta askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa si gaar ah culees loogu saaray odayaasha jufada Cali Madaxweyne oo ogolaatay heshiiska la gaaray. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaayeen taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, wasiirka batroolka Daahir Shire Maxamed iyo xildhibaano, iyadoo la isku raacay in la aaso meydadka askarta loona sameeyo maamuus qaran. Muddo 5 maalmood ayay socdeen kulamada looga hadlayay xiisadda Ceelbaraf ka dhalatay, waxaana loo sababeeyey ehelada marxuumiinta la dilay oo lagu qancinayay in marka hore meydadka la aaso, kadib inta dhiman la isaga yimaado. Aaska qaran ee loo sameynayo lixda askari ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan madax sare oo ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu xiray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, kana mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee gobolka Hiiraan, ayaa saaka laga hor istaagay safar uu ku tagi lahay magaalada Beledweyne. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in saaka safar uu ugu sii jeeday magaalada Beledweyne, balse saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa hay-adda NISA, ay ku wargeliyeen inuu yaalo amar ah inuusan safri karin. Cabdifataax Xasan Afrax wuxuu qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka iyo cid kasta oo ay quseyso inay tahay xadgudub qaawan iyo colaadin iga dhan ah ee igula kacayso dowladda Soomaaliyeed." Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in kadib qoraalkii uu baahiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ay qabteen ciidamo ka tirsan NISA oo watay laba gaari. Ilaa iyo hadda lama oga meel ay ciidamadaasi geeyeen Cabdifataax Xasan Afrax, waxa ayna wararka qaar sheegayaan in lagu xiray xarunta NISA. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay hay-adda NISA iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsan hor istaagga safar ee lagu sameeyey siyaasigan kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo xarigiisa. Arrintan ayaa salka ku haysa khilaaf shaqsi ah oo ka dhexeeya agaasimaha NISA Cabdulaahi Sambaloolshe iyo siyaasiga Cabdifataax Xasan Afrax oo olole ugu jiray in la buuxiyo kursiga xildhibaan ee uu baneeyey Cabdulaahi Sambaloolshe.
Galmudug ayaa baaq nabadeed kasoo saartay colaad beeleedkii ka taagnaa galbeedka gobolka Mudug.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa baaq nabadeed kasoo saaray colaad beeleedka dhowaan ka aloosnaa galbeedka gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug Cabdinaasir Cabduqaadir Cabdulle oo saaka shir jaraa'id ku qabtay Gaalkacyo ayaa baaq nabadeed kasoo saaray colaada labada beelood ee ka taagan galbeedka gobolka Mudug. Gudoomiye Cabdinaasir ayaa sidoo kale cadeeyey in dagaalka galbeedka Mudug u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kaliya, islamarkaana aysan ku lug lahayn cid ka baxsan labada maleeshiya beeleed ee diruurta dhex martay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in labada maamul ee Puntland iyo Galmudug midna aan wax lug ah uu ku lahayn dagaal beeleedka socda, balse uu yahay colaad ku kooban laba beelood oo aysan wax siyaasad ah ku jirin labada dhinac midna.
Aniga oo wakiil ka ah dowladda Galmudug, afkeedana ku hadlaya, waxaan leeyahay dagaalkaasi ma banaana ee hala joojiyo. Waxaan ku baaqayaa xabad joojin labada dhinac ah, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, Cabdinaasir Cabduqaadir. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa sidoo kale oo ugu baaqay inay gacan ka geystaan xabad joojin lagu sameeyo deegaanka colaada ay ka jirto, sidoo kalena wadahadal iyo waanwaan nabadeed laga dhex bilaabo labada beelood.
Abiy Axmed ayaa si aan caadi ahayn maanta loogu soo dhaweeyay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka. Abuukar Maxamed Keenaan ayaa amba qaadaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa saakay waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Soo dhoweynta ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa safaf dhaadheer u galay madaxda dowlad deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, waxa ayna dadka ruxayeen caleemo qoyan iyo sawirada Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo safar shaqo ku yimid magaalada Jigjiga ayaa la filayaa in kulamo kala duwan ula qaato madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee iska leh magaalada Jigjiga. Abiy Axmed ayaa inta uu joogo magaalada Jigjiga la filayaa inuu xariga ka jaro mashaariic dhowr ah oo dowladda dhexe ka fulisay magaalada Jigjiga. Waxa uu sidoo kale kormeer ku sameyn doonaa mashaariicyo kale oo ka socda caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Akhbaaraadka dibadda warkeena habeenaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Trump ayaa lagu wadaa in la xakumo kadib guushiisii, maxaa xiga?
Trump ayaa lagu wadaa in la xakumo xilli xilka madaxweynaha loo dhaarin rabo. Garsoore ayaa amray in Donald Trump lagu xakumo 10-ka Janaayo kiiska bixinta lacagta xog qarinta ee New York, wax ka yar 2 toddobaad ka hor inta aan loo dhaarin xilka madaxweynaha. Xaakim New York Jeanne Merchan ayaa ka dhawaajiyay inuusan Trump ku xukumi doonin xabsi ama ganaax, balse taas beddelkeeda uu siin doono kabixitaan shuruud la'aan ah. Wuxuu amarkiisa ku qoray in madaxweynaha la doortay uu si shakhsi ahaan ama si toos ah uga soo muuqan karo dhageysiga dacwada. Trump ayaa isku dayay inuu adeegsado guushiisa doorashada madaxtinimo si kiiskaas isaga ka dhanka ah meesha looga saaro.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.